Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar, islamarkaasina uu shirgudoominayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasi Qodax, ayaa ujeeddadiisu ahayd dardargelinta shaqada ee mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saraar iyo weliba sidii shacabka gobolka Saraar ay ugu diyaargaroobi lahaayeen hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo in bishan dabayaaqadeeda ay ka bilaabanto deegaamada gobolka Saraar. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo maamulada degmooyinka Oog iyo Wadaamago ayaa gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada maanta shirkan loo qabtay iyo sida loogu baahan yahay in bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ku dhaqani ay u diyaargaroobaan hawsha diiwaangelinta.
Halkan maanta waxaynu ka isugu nimi, number one, shirkii isuduwayaasha gobolka; number two, taliyayaashii ciidamada ee amniga iyo haddii eeba idanka leeyahay maayiradii degmooyinka. Waxay la socdo shirkeenna maanta wacyigelintii dadkeenna aynu ka wacyigelinaynay sidii ay kaarka u qaadan lahaayeen ooyna soo gashay Berbere oo soconaysa oo maanta maalintii saddexaada ayaa inaga xigta uun. Markaa dadkeenna waa guuray, waynu ognahay inuu guuray, inay maqan yihiin. Sida aynu fadhiga u kicilinay dadkeenna u dooni lahayn, waayo waa asxaab, waxna waxa weeyaan diiwaangelinta qofka xaq u leeyahay inuu goobtiisa ka diiwaangeliyo. Tii asxaabta maanta loo joogay, tii tirada dadkeena inaynu diiwaan gelino oo dadkeena dad register noqdo weeyi. Markaa macaarad iyo maxaafidba, dowlad iyo shicibba, taa waxaynu waynu guntanay inaynu qabno hawsha iyadaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa danta guud ee shacabku laga qaaday, dowladda, dowladaha hoose ka qaadeen, maayarada haya, xilliga lagala wareegayo, goorta lagala wareegayo, hay-adda wasaaraddan la yidhaahdo howlaha guud iyo maamulka gobolku ay kala wareegayaan. Taasna shirkeennana baynu kaga dhex hadlaynaa. Waxaa kaloo aynu shirkeenna kaga dhex hadlaynaa sidii aynu gurmad labaad u samayn lahayn, dowladdana uga kaashan lahayn, aynu samayn lahayn in aynu dadkeenna haraadku hayo aynu qayladhaan ugu diri lahayn.
Sidoo kale maayarada degmooyinka Wadaamago iyo Oog, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saraar ayaa dhammaantoodba soo jeediyey inay diyaar u yihiin sidii bulshada gobolka Saraar ay ugu wacyigelin lahaayeen ka qayb qaadashada hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Wacyigelinta diiwaangelintu waa muhiim, dee waa mid inoo taalla in la wacyigeliyo dhammaan degmooyinka gobolka oo dhan sidii dee looga qayb qaadan lahaa ama gobollada loo tartami lahaana.
Musharaxiin Saraara oo weli soo sharaxday oo board soo dhejisay ama tidhuba musharax baan hayna, aanu gobolka Saraar intaan joogay nin baan ku arka, qof labaad ma arkin aan. Waxaan u malaynayaa intii hore u joogtunbaa maa dib isaga qoodaysanaysee. Idaa ha laga bedelo, dadaal ha la galo, dadaal muddadaa 11-ka cashe aynu haysanno, dadaal adag aan gallo, dadkiina ha laga daba tago.
Haraadka dee waa runoo gobolka biyeelayahay, dadkiina waa maqan yahay, haraadkiina wuu de magaalada waaba baktiyaba iminka iska badaa, dadki waaba tegey malaaya, biyaha bay doonteen oo guureen. Taa lafteedana waa soo dhaweyn, wax laga qabtana waa sax. Diiwaangelintaa timi.
Wadada isduwa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha annaga waxaanu baaq u dirayaa guud ahaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Saraar meel kastay joogaan ee soo qaan gaadhay, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay heleen oo qaataan kaarhka oo aanay dayicin.
Dee waan filayaa kolley maanta waxaynu nidhi war aynu dee dadkeennii maadaama diiwaangelintii imanayso dee aan wacyi gelinno. Waxay la tahay kolley waxaan arkayay gobollada kale rag musharaxiin ahoo leh damaaci leh oo ama boydo u dhaaminaya dadkoodii.
La qaato iyadoo ay diiwaangelintu tahay dadkii qaangaadhay iyo dadkii kaarku ka lumeen iyo kuwa bedelinaya ay tahay. Dee aniguna dadka dee barakacyaasha xeryaha ku xaraysan baan mas-uul ka ahayoo, marka waxaan leeyahay waa inay diiwaangelinta u diyaargaroobaan.
Barasaabku isagoo ku mahadsan, waxaa weeye dee diiwaangelintaas sidaa uu sheegay waynagu soo dhowda. Waxaa laynooga baahan yahay maanta dee cid aynu sugayno, gobol waliba ama degmo waliba dayadaa laga doonaya abaabulkeeda.
Inaanu dadku wacyigelino doorashada, ninka naga hayaamay aanu halkiisa kaga daba tagno, in tuulooyinka dhammaan aanu ku wareegno, aanu u sheegno qaabkii abaabulkii lagu diyaar garoobi lahaa.
Dadka waxaanu u sheegaynaa marka hore inaanay ciyaar ciyaar u qaadan diiwaangelinta, ee qof waliba marka loo yimaado ama marka uu maqlo diiwaangelinta baa ka bilaabantay degaankaagii, inuu si degdega ku yimaado, siduu doonaya baa ku yimaado.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.